Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta xilkii kala wareegay xogayihii hore, waxaana munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinayay labadan mas-uul oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii madasha furay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble.
Waxaynu halkan xilka ugu kala wareejinaynaa xoghayihii hore Maxamed Faarax iyo xoghayaha cusub ee lasoo magacaabay Cabdiqani Caagani. Waxaan leeyahay xoghayihii hore Maxamed Faarax waanu ducaynaynaa, Ilaahay meel halkan uu ka tegey imika dee halkan uu ka tego uu ka dhamaystay meel khayr qabta Ilaahay geeyo oo iyadana uu ku nasto. In badanna wuu soo shaqeeyey, waxqabad fara badanna wuu soo qabtay.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamed Faarax Indhaweyne, xogayihii hore ee dowladda hoose, iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose Cabdiqani Caagane, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Muddo dheer baan halkan anigu xilka soo hayay. Maanta waxa guul ii ah iyadoo aan u baahnaa in aan xilka ka dego.
Waxa ugu horeeya waxa weeye marka hore inay igu ducaysaan xilkan Ilaahay igu asturo, maadaama mas-uuliyad aada u culusaan qaaday, anna dadaalkeeda iyo kartideeda inaan la imaado layga doonay. Xoghayihii hore oo nin aada u macquula, in badan oo muddo dheerna kasoo shaqaynayay gobolka, wax badanna kasoo qabtay, waayo aragnimo iyo khibrad badanina ay ku dheehantay, wuxuu noqon doonaa gacantayda midig, waananu wada shaqayn doonaa.
Waxaa maanta kolliba aniga farxadii ah xafladdan xil wareejinta ah inaan kala soo qayb galo labada xogaye ee xogayi hore ruug caddaag ahaa iyo xogayaha cusub iyo dadweynaha gobolkan Daadmadheedh ee halkan aanu isugu nimi iyo xubnihii golaha deegaanka iyo madax dhaqameedkoodiiba iyo qurbajooggiiba inaanu isugu nimaadno halkan farxad gaara ii tahay. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynayaa, waana u salaamaya.
Maayirkii hore ee degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira sagootin iyo soo dhoweyn.
Maxamed Faarax waa nin experience ah. Xogayaa cusubna waxaan kula dardaarmayaa, amba imka reerooduna waxay dhaha weli maayirnimadii miyaad ka tegini oo Ibraahim sidaan iskugu dheganay inay iskugu dheganaataan baa insha Allah jecelayo, wixii experience iyo wixii talooyina wacan in la kala qaato.
Xogayaa cusubna waanu soo dhaweynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sakhiro, hana kaa dhigo kii wax u qabta deegaanka.
Barasaabku waa cusubiyey, maayarku waa cusubiyey, ku-xigeenku waa cusubiyey, deegaanku waa cusubiyey, xogeyu waa cusubiyey. Marka waxaan leeyahay meeshii horey joogtay in kor looga qaadun baa loo baahan yahay.
Runtii waana ducaynaya Ilaahay meel khayr qabta halka inuu ka sii inuugu bedelo.
Ugu dambayntiina waxaa madasha soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd.
Dhallinyarada iminka qabsatay dalka, ama waxaa la odhan doonaa markay afartaa sano qolada deegaankana u dhammaato, xogayahayaasha iyo kuwa kalena la arko, barasaabada dhallinyaradana la arko, waxaa la odhan doonaa ama odayaashii ha loo baahday, wallahi meel bay inaga tuureen, ama waxa la odhan war odayaashu weyna haystay baa la odhan doonaa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaa u shaqaysaan si aan hadhowto annaka nalagu soo noqonin ee kuwa idinka dambeyna loo noqdo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.